Way Jaamacow, haddii madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ee hadda dhexe ay dhexdhexaad kusoo noqotay, saad noo sheegtay, horay looga cadhooday soo dhaweyntii meeqaamka sare lahayd ee Firdhiye, xildhibaanada waqooyigana dagaalkii loogaa ay baraha bulshada kaga jireen, haddana madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba ay hal madal kula kulmeen Firdhiye, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobena aysan dhicin in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu hal meel kula kulmo, Denina ayna dhicin, maamulada kalena ayna dhicin, ma la dhihi karaa madaxweynuhu dhinac buu kasoo guuray haddana dhinac kale u guuray oo dhexdhexaadkaad sheegayso maba ahab?
Sida anigu aan xogta ku hayo, madaxweynaha SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha in mowqif ah ama go-aan ah, yacni in SSC Khaatumo ayna doorashada Puntland waxba ku yeelanin inay qaateen, waa inta anigu aan yani xogta ku hayo, waana tii uu ka shanqadhiyey madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ee fagaaraha uu ka sheegay ee uu yidhi doorashada Puntland qayb kama nihin.
Ma iyaga usoo dhiibay marka?
Ya.
Ma iyaga usoo dhiibay?
Maya, welibana maalmihii hore kumeelgaadh baa la soo qorayay, soo ma? Hadda la yidhi yani waa maamul rasmiya, iyagay u taallaa hadday xaggooda tahay, laakiin annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan maamulka SSC Khaatumo u aqoonsannahay maamul rasmiya oo aan kumeelgaadh ahayn oo si caadiya maaragtay u ah maamul. Sidaa daraaddeed, soomaadan garan, maamulka SSC Khaatumo waa maamul dawliya oo la aqoonsan yahay oo xubin ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Laakiin maamulkan mid ka mida beelihii saldhigga u ahaa ayaa haddana waxaa laleeyahay waa inay ka qayb gashaa doorashada Puntland, ila weli lama kala bixin jiraan. Maamulkana waa la qaabaynayaa oo waa maamulka SSC Khaatumo, beeshana waa beel ka mida Puntland.
Intaa waan fahanay. Bal kulankan Muqdisho aanu laabano. Ra-iisul wasaarihii madaxweynihii waa fadhiyeen, kumeel gaarhkii magacii laga saariyo wakaaladii wararka ee Soomaaliya iyo TV-ga qaranka iyo
madaxweynaha afkiisa ka yidhi maamulka SSC Khaatumo
magaciisa qumaati baa la isugu raacay. Kulanka dhexdiisa maxaa la isla soo hadal qaaday? Su-aasha labaadna, in hadda sidaa loo aqoonsado xildhibaanadii waqooyiga ha noqoto, dowladdii soo dirsatay ee Somaliland ha noqoto, maxay micno ay u sameynaysaa?
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jir ah maanta waxay u qaabileen hogaamiyaha Khaatumo State. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha ku gadaana. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro, qodobkan ila falanqeyn doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo State oo muddooyinkii ugu dambeysayba ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba si gooni gooni ah markii hore u arkay, hadda kulan wadareed ay labaduba joogeen yaa maanta Muqdisho ka dhacay. Kulankan ayaynu diiradda ku saaraynaa. Bal qodobkeena, maxaa lagaga wada hadlay kulankan, muxuuse ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Kulanka yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ay yeesheen maanta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ka qabsoomay, waxa uu muujinayaa Go'aanka iyo qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayuu muujinayaa. Horey waxaynu u ogeyn in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba ay maaragtay la kulmeen. Waxaa jiray marka dacaayado iyo waxyaabo maaragtay ka soo baxayay dhinaca taageerayaasha Muuse Biixi oo ku andacoonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu sawir la galo.
Ma taageerayaasha Muuse Biixi mise xildhibaan?
Taageerayaasha Muuse Biixi. Taageerayaasha Muuse Biixi dee meel walba way joogaan. Maaragtay to in uu sawir la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday markii ay kulmeen oo uu sidaa ku aaday. Yacni iyaga waxaa u maaragtay macne u sameeyey in aanay soo bixin kulamadii madaxweynaha iyo madaxweynaha SSC, yacni sawirro ka turjumaya inaanay sawirro soo bixin baa macno u sameeyey.
Kuwe?
Yacni taageerayaasha kooxda Muuse. Intaasaa macno u samaysay. Intiibay marka lama kulmin ma dhihi karaan, laakiin waxay ka dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu diiday inuu sawir la galo madaxweyne Firdhiye. Intaas ayaga macno yacni maaragtay u samaysay.
Maareeyihii iyo ragga xildhibaanada ahaa ee aadka u dagaalamayey la ogaana inay Muqdisho iyo laftirkeeda dagaalka iyadana kaga jireen ka warbaahinta markii laga yimaado, ma taageerayaasha Muuse Biixi ba?
Waa taageerayaasha Muuse Biixi, ridahay dhagaxaan la taagnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horena waan u sheegnay mowqifkiisii ku aadanaa Somaliland ama gobollada waqooyi waa uu bedelay.
Muxuu ku bedelay?
Waxa uu ku bedelay mowqif dhexdhexaada. Awal hore dhinac buu ahaa. Laascanood isagaa duqaynayay, madaafiicdii iyo maxaanku idhahdaa tushidaalkii iyo baabuurtii iyo wixii asagu dhaqaalihii uu soo bixiyey lagu soo iibiyey ayaa maaragtay tiyay ahaayeen wixii duminayey ee lagu duqaynayay Laascaanood. Mowqifkii marka noocaas ahaa waa uu bedelay. Shirkii Jabuuti xogta aan helay horena aan u sheegnay baa waxay ahayd in iyada oo la wada joogo Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil oo wada jooga inuu si cad u yidhi Xasan Sheekh intaa ka badan Muuse ma sii xambaarsanaan karo. Gooja Cadde intii la joogay dee waxbay ahayd. Mar haddii Gooja Cadde meeshii lagaa soo baacsaday oo aad hadda bannaan cidla aad taagan tahay, inta aad joogto Allaha kugu anfaco, qoladana intooda Allaha ku anfaco.
Marka isbedelku halkaas
Nabad iyo haa iyo maxaanku idhahdaa wada xaajood iyo waan waan mooyaane wax kale oo arrintaas hadda aan ka geli karaa iima muuqata buu yidhi. Tiibaa marka yuu la soo tegey. Wixii adigu uu tari karay ee kalena dee waa uu taray, wixii kale uu tari maaragtay karayana waa uu tarayaa oo dee qaab maamul ahaan waa maaragtay waxbay ku leeyihiin dowladda oo dhaqaalahooda iyo howlahooda waa la siinayaa. Laakiin dagaalkii lagula jiray ee qaybta ay ka ahayd dowladda federaalka ah ayaa meesha ka baxay.
Marka dhexdhexaad ba hadda noqday.
Ha, qaab dhexdhexaada oo labada dhinac dhan walba uu maaragtay to kula shaqaynaya maamul ahaan iyo hadda madaxweynuhu uu xuusiyey.
Way Jaamacow, haddii madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ee hadda dhexe ay dhexdhexaad kusoo noqotay saad noo sheegtay, horay looga cadhooday soo dhaweyntii meeqaamka sare lahayd ee Firdhiye, xildhibaanada waqooyigana dagaalkii la ogaa ay baraha bulshada kaga jireen, haddana madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba ay hal madal kula kulmeen Firdhiye, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobena aysan dhicin in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uu hal meel kula kulmo, Denina ayna dhicin, maamulada kalena ayna dhicin, ma la dhihi karaa ra'iisul madaxweynuhu dhinac buu kasoo guuray haddana dhinac kale u guuray oo dhexdhexaadkaad sheegayso maba ahab?
Ma u malaynayo, ma u malaynayo, laakiin horta meesha ganacsi siyaasadeed baa ku jira. Waxbaa la kala gadanayaa. Ganacsiga siyaasaduna culayskiisuu leeyahay. Waxaynu ogsoonnahay Puntland in maaragtay to hadda xiisadda iyo xaaladda ka jirta ee doorashadu ay meel xasaasiya marayso. Waxaa jira sida anigu aan xogta ku hayo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo ra'iisul wasaaraha in mowqif ah ama go'aan ah yacni in SSC Khaatumo ayna doorashada Puntland waxba ku yeelanin inay qaateen. Waa inta anigu aan yani xogta ku hayo.
Waana tii uu ka shanqadhiyey madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ee fagaaraha uu ka sheegay ee uu yidhi doorashada Puntland qayb kama nihin.
Ma iyaga usoo dhiibay marka?
Ya.
Ma iyaga usoo dhiibay?
Maya, maya, waa go-aanka shacabka ama go-aanka, maxaan ku idhahdaa, ka soo baxay shirkii golaha isimada, isaga oo taa ka duulayuu taa ka hadlay. Okay, aragti taa ka duwan ayaa marka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabaa oo ah in maamulku uu ahaado yacni sidiisa SSC Khaatumo. Welibana maalmihii hore kumeelgaadh baa la soo qorayay, soo ma? Hadda la yidhi yani waa maamul rasmiya, iyagay u taallaa hadday xaggooda tahay, laakiin annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan maamulka SSC Khaatumo u aqoonsannahay maamul rasmiya oo aan kumeelgaadh ahayn oo si caadi maaragtay u ah maamul. Sidaa daraaddeed annagana waxaan ka rabnaa maamulka in doorashadan hadda ah ay ka qayb galaan beesha Dhulbahante. Ma aha maamulka, in beesha Dhulbahante ay ka qayb gasho maamulka oo isimadu ay soo saaraan, maxaanku idhaahdaa to, xildhibaanadii 17-ka ahaa ee beeshaas magacooda ku matalayay Puntland inay soo saaraan oo ay ka mid noqdaan. Yacni maamulka SSC Khaatumo waa gooni, laakiin ka beel ahaan in ay ka qayb galaan doorashada oo ay soo saaraan, kadibna 17-ka xildhibaani ay hadhow u codeeyaan musharaxa ay dowladda federaalka ay taageersan tahay, ku dooniba ha noqdo. Waa qorshe siyaasadeed weeye. Culayska yacni labada mas-uul kulankooda ay la wada yeesheen, maxaan ku idhaha, madaxweyne Firdhiye, iyo in, maxaan ku idhaahdaa to, maamulkii kumeelgaadhkii meesha laga saaro, in wax walba oo baahi ahaa oo ay qabeen reer SSC ay dowladdu horey maaragtay to ka saxiixdo oo ay conform garayso oo wax walba dhahdo waa xagga hore, in hay-adihii caalamka iyo dowladihii adduunka, beeshii caalamka wixii ka joogay Muqdisho dhammaantoodba ay qaabilaan madaxweyne Firdhiye oo loo aqoonsan yahay madaxweyne oo la mid ah madaxweynayaasha kale ee dowladaha ka tirsan federaalka. Yacni tana waxay muujinaysaa in meesha uu ku jiro ganacsi siyaasadeed, wax la kala goosanayo, yani asxaan wax layskuma siinayo.
Way warkii hore
Annaga waa kuu yeelay, waxaan rabtoo dhanba waa yeelay, tig baan siinay, soo maaha?
Jaamacow, warkii hore xaggee la geyn?
Dee kaa eeg, waa la kala saarayaa. Waxna waa maamul, waxna waa beel, soomaadan garan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul dawliya oo la aqoonsan yahay oo xubin ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Laakiin maamulkan mid ka mida beelihii saldhigga u ahaa ayaa haddana waxaa la leeyahay waa inay ka qayb gashaa doorashada Puntland, ila weli lama kala bixin. Soomaadan garan? Weli lama kala bixin, dastuurkii waxba lagama bedelin. Weli Dhulbahanta waxay ka mid yihiin beelaha qaybta ka ah maamulka Puntland. Maadaama marka ay sidaa tahay, dastuurkii waxba aan laga bedelin, kala gurashada labada maamulna ay muddo qaadanayso, muddadaa ay qaadanayso yacni beeshu ma sii ahaanayso matalaad la-aan eh. Ka qaybgala, xildhibaanadii keensada, madaxweyne ku-xigeenkii keensada, idinka oo maamulkan cusub ka mid a, ha dhowto ha la kala guuro oo markii maamulka cusub ee Puntland ee imaan doona uu yimaado xilligaas kadib ha noqoto kala gurashada iyo, maxaanku idhahdaa, qaabkii loo kala guuri lahaa. Laakiin doorashadan gala idinkoo Puntland, Denin ha loo xiiro. Waa Deni qoorta ha laga gooyo wey muhiimaddu.
Ma intaasaa loo socda?
Muhiimadda inta loo socdo intaa un weeyaan.
Ma hirgelisaa marka?
Dee dabcan hadda ma jiro wax diidaya in Dhulbahante ay ka qayb noqdaan doorashada Puntlandoo weli way ka yimid yihiin. Shirweyne ma dhicin go'aamo rasmiya bulshadani ay mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyadoo ay ku jahaynayso. Maadaama marka ay ka mid ahaayeen Puntlandna aysan maaragtay to weli kala guranin oo dastuurkii wax walba ay ku midaysan yihiin, dee hay-adihii dowliga ahaa oo dhan bay qayb ka yihiin.
Waxaa saraakiishii ciidanka, shaqaalihii dowladda ee caadiga ahaa, agaasimayaashii, wasiiradii, baarlamaankii, maxkamadihii, maxaan ku guddigii doorashada, dhammaan hay-adihii dowliga ahaa oo dhan bay qayb ka yihiin. Waxaan marka hal mara dareera lama dhahayo. Dastuurkii waa in wax laga bedelo. Markii dastuurka wax laga bedelo ee ay soo wada baxaan, maxaan ku idhahdaa, qorshayaashii ee la kala gurto ee la kala hadaafo, dee waa markaa unbaa, maxaan ku idhahdaa, xubnaha ku matalayay Puntland iyaguna ay dareerayaan oo ay toos u dhuminayaan matalaadii iyo ka mid ahaanshihii dowladda Puntland. Marka wax si hadda maaragtay weyn oo diidayaa ma ay jiraan. Maamulkana waa la qaabaynayaa oo waa maamulka SSC Khaatumo, beeshana waa beel ka mid a Puntland.
Intaa waan fahanay. Bal kulankan Muqdisho aanu laabano. Ra-iisul wasaarihii madaxweynihii waa fadhiyeen, ku-meel gaadhkii magacii laga saarayo wakaaladii wararka ee Soomaaliya iyo TV-ga qaranka iyo
madaxweynaha afkiisa ka yidhi maamulka SSC Khaatumo.
Magaciisa qumaati baa la isugu raacay. Kulanka dhexdiisa maxaa la isla soo hadal qaaday? Su-aasha labaadna, in hadda sidaa loo aqoonsado xildhibaanadii waqooyiga ha noqoto, dowladdii soo dirsatay ee Somaliland ha noqoto, maxay micno ay u sameynaysaa?
Horta waxa laga wada hadlay waa un la sheegay oo waa inta hadda la baahiyey oo ah yacni in maamulkan si rasmiya ay hadda dowladda u wada shaqaynayaan oo ay isula jaan qaadayaan. Waxa laga wada hadlay iyo maxaan ku idhahdaa to arrimaha noocaasna lama soo qoro, erayo kooban oo afgobaadsi la yidhaahdo ayuunbaa saxaafadda loo gudbiyaa, laakiin wixii laga wada hadlay cidina meesha inta badan ma sheegto. Waxaa marka lagu sheegay warka lasoo gudbiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ay si wada jira ula kulmeen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayna ka dhageysteen warbixinta xaaladda guud ahaanba gobolada SSC Khaatumo, marxaladihii ay soo mareen iyo meesha hadda ay ku sugan yihiin, oo maaragtay si tafatiran dagaaladii ka dhacay, dhibaatadii ka dhalatay, barakicii, dhimashadii, burburkii magaalada, arrimahaasi oo dhan yacni yuu ka warbixiyey madaxweynuhu. Si weyn bay marka u dhageysteen madaxweynaha Soomaaliya oo kadib yacni warbixinta madaxweynaha SSC ka hadlayna waxa uu sheegay bay yidhaahdeen in loo baahan yahay maanta in bulshada reer SSC Khaatumo in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha darisyadooda, lana xoojiyo mar walba nabad ku wada noolaanshaha, iyo in wax allaale iyo wixii dhib ah ama carqaladahe jira lagu dhammeeyo, maxaan ku idhahdaa, wadaxaajood ee aan hadda wixii ka dambeeya xabadi xal ahayn. Intaasaa nuxurku uu yahay. Marka si guud waxa looga wada hadlay ee maaragtay aynu dareemi karno waa gorgortanka siyaasiga ah ee labada dhinac dhex maraya. Ra-iisul wasaare Xamse kolkii hore, sida xogta aanu ku hayno, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayey in ay, maxaanku idhaahdaa, si gaara u kulmaan labada madaxweyne oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xamsa diiday oo yidhi maya, ma kala hadhayno, si rasmiya yaynu u wada hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka wada noqonayso. Yacni in maaragtay afaf kala duwan iyo luuqado kala duwan iyo waxyaaba maaragtay noocaasa lagu kala hadlo oo hadhowta la yidhahda sidan yaa la diidayay. Tana marka waxay ka dhigan tahay yacni muujinta madaxweynaha SSC qaabka yacni hadda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar uu ugu muujinayo in uu garab taagan yahay ka xukuumad ahaan iyo ka mas-uul ahaan, oo uu mar walba yacni la shaqaynayo oo wax kaste oo hoos u dhigi kara maamulkan, maadaama maamulkani uu leeyahay cadow fara badan oo maamul curdana uu yahay. Waa taageero iyo garab istaag yacni aan xad lahayn oo loo muujinayo. Tan Somaliland yacni maxay u tahayda? Somaliland dee waxba uma aha, waa markii afraad ee ay dhimataan filaya, 10 goor bay dhimatay Somaliland.
Imise jeer baa la dhintaa?
Inta siyaasiyan maamulku military ahaan bay horey ugu dhimatay. Markii u horreysay siyaasad ahaan bay u dhimatay, markii ku xigay waxay u dhimatay military ahaan, Oo markii ay damacday in ay ku shaambadayso reer SSC inay yihiin argagixiso, ee caalamkii uu ku gacan saydhay, ee dowladdii federaalka ahayd ay ku gacan saydhay, ee xildhibaano geediya iyo dowladdii Soomaaliya oo geediya ay Laascaanood ka degeen, waa dhimatay, siyaasad ahaan bay u dhimatay. Ee lagu xusay, maxaanku idhahdaa, 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay lagu xusay, geeri bay ahayd. Geeridii ku xigtay waxay ahayd tii, maxaanku idhahdaa, Gooja Cadde ee 25-kii Agas ka dhacday. Geeridii kale ku xigtay waxay ahayd tegistii xildhibaanada Soomaaliya ay tageen, maxaan ku idhaha, mar kale magaalada la yidhaahdo ilaa iyo Guumays ay tageen, ee beerta Caasuura qada sharafta loogu sameeyey, geela loogu qalay 70 xubnood ku dhawaad oo isugu jiray xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Dhimashadii saddexaadna waxay ahayd sidoo kale tii Jabuuti ee Xasan Sheekh uu yidhi intaa ka badan Ilaahay baa Ilaahay ma xambaarsanaan karo.
Muuse.
Haa, tan maanta ana waxaa weeye waa tii ugu dambeysay.
Waa afaraad.
Waa haa, waa tan waxa weeye waa macaa janaasadeedii iyo waxeedii oo dhan baa laisu raaciyey. Soomaalia gara Maareeye iyo Saalax iyo gruubkoodiina dee shir jaraa'id ha qabtaan, ha guuraan, wax hadda kale oo u yaalla ma garanayo. Waxay aaminsan yihiin hadda Waxay aada uga doodayeen oo maalmihii lasoo dhaafay xogta aan helay ay ka doodayeen in loo qabyaaladeeyey oo ra'iisul wasaaraha uu, maxaanku idhahdaa, to yacni ra'iisul wasaarenimadii uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed u hayay inuu weji qabiil u isticmaalay oo ayna ku kala soonayn sideedaba.
Firdhiye wuxuu yidhi.
Soomaadan garan?
Mooshin ma ka keenayaan?
Oo Maxaanku idhaahdaa, to maya, waxba kama bedeli karaan, shar iyo khayr midna waxba kuma soo kordhin karaan. Kursiga ra'iisul wasaaraha iyo, maxaa idhahdaa, meesha hadda uu joogo hadday ammaanaanna waxba kuma soo kordhinaya, hadday si kasta uga hor yimaadaanna waxba ma yeeli karaan. Waka waxaa hadda keliya u muhiimsan dhagaxaan banaanka lala taagnaada macna ma keenayse. Ha tashadaan, warbaahinta ha la hadlaan, weliba berri subaxii ama caawa warbaahinta intay hor yimaadaan ha sheegaan ra'iisul wasaaruhu inuu
Intaan taladaada taladaada intaadan dhamaystirin, Abwaanageeya la yidhi wuxuu aaday kooxihii khawaarijta, kuwa kalena waxaa la lahaa waddaday kusoo jiraan. Hogaamintii ugu faraha badnayd ee kooxdanna inta badan waqooyi bay kasoo jeedeen. Xildhibaanada armi xagga iyaguna aadaan.
Ya dee Saalax Badbaado soo xildhibaan ma ahayn? Saalax Badbaado miyaa taqaani?
Maya, muxuu ah?
Xildhibaan Saalax Badbaado.
Kiis qarxiye.
Ha, aeroboortka Muqdisho isku qarxiyey. Xildhibaan buu ahaa, reer Hargeysa. Weliba waxaan jeclahay reer Berbera ahaa. Marka in Maareeye iyo Saalax iyo ay Shabaab u galaan wax dhiba ma laha, kuwii hore aadahayay unbay qayb ka noqonayaan. Marka laakiin waxaan leeyahay xaggaa ha aadine, tashir jira aad qabataan, systemka dhexdiisa ku dagaalama, hana guurina. Waxaanse ka yaabay inay kolonyeystaan oo, maxaanku idhahdaa, ay dhahaan waa baxaynaa. Dee haddii ay baxaan oo hadda ay dudaanna, awal horeba waxba meesha kumayna haynin, niman uun lafahooda u shaqaysanaya, laakiin meel looma socdaanoo.
Soo Hargeysa oo dhan codkoodii meyna?
Maya, niman soo shaqa tegay bay ahaayeen. Niman qaran Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wadajir Soomaalinimo ka shaqaynayay ma aysan ahayn. Hadday ahaan lahaayeen waxay ka muuqan lahayd dareenkooda markii Cabdiqaadir Firdhiye yimid oo gobolladii waqooyi ah, markaasay soo dhoweyn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waa walaalkana oo nagu soo biiray, oo waxay ka run sheegi lahaayeen midnimada ay sheegayaan inay u taagan yihiin ee ay ku matelayaan waqooyi. Laakiin maalinkii intuu imaaday ay dhagaxaanta qaateen ee ay qayladhaanta bilaabeen, maalinkaasay waxay muujiyeen inaanay wax midnimo iyo soomaalinimo la yidhaahda meesha aynay u joogin, ay yihiin niman shaqaysanaya oo shaqadooda meeshan dee, maxaanku idhahdaa, ka dhacsanaya. Haddana meel uma socdaane, way sii joogayaan. Waxaanse aad ugu boorin lahaa anugu inay yimaadaan saxaafadda horteeda oo ay cambaareeyaan heshiiskan aqoonsigan, ra'iisul wasaarahana si gaara ay ugu tufaan, dee maxaanku idhahdaa, oo ay mowqifkooda ay muujiyaan oo ay, maxaanku waa haddii ay yacni weli wax uun rajo ah xitaa Somaliland ay ka leeyihiin, si markay tagaan Somaliland ee ay noqdaan ay macno u yeeshaan.
Waaya Jaamac Galad, aad baa umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inay kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.